Horta aniga waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku darayo. Baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan, wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Hadda dadka qaar waxay nooga xanaagsan yihiin, war Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jareen, dadaa u xanaagsan, anigu lanoola dagaalamaya. Xukuumadda ha soo jeediso, aniguna baarlamaankian nahay, ummadda ha laga qabto dadka bilaayada ummadda Soomaaliya daba joogo, cadow noqday oo waxaas ummadda ku gumaadaayo. Aniga waxaan leeyahay shar ha laga saasoora, waa aaminsanahay arrintaas. Arrintii la dhihi jiray baraha bulshada, waxaan arkayaa been aan laga daalaynin, taageero badan. Waxaa baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan, wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Dadaaba ku faanaya oo maaragtay wax wixii laga xishoon lahaa shalay kii beenta sheegay loo camaray, berrina meeshii buu ka bilaabaya. Maalin dhexdaasa waxaan fiirsanayay anigoo Nairobi tagay, jug yaroo garabka iga gaartay, waxaan rabay inaan isbaaro. Nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka waa la sumeeyey, waa dhintay. Kow, nin baa wuxuu yidhi, maxaad ku xaqiijinaysaa baa la weydiiyey. Ehelkiisaan arkay, waa ii xaqiijiyaan buu leeyahay. Anigina wixii aan daawanaya meelaan fadhiya, meelna kama xanuunsanin. Marka walaalayaal, aniga sidii dadkan laga yeelahayo waxaas dad Soomaali ah oo humihii ka jeclaaday wanaagii oo wixii lasoo maray buu ku waansa qaadanin oo maalin kasta inay amba madaxda barbuqaamaan. Hadda dadka qaar waxay nooga xanaagsan yihiin, war Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jareen, dadaa u xanaagsan, anigu lanoola dagaalamaya. Walaalayaal, goormee ummaddii Soomaaliyeed waantobaysaa oo wixii la soo maray dib u xasuusanaysa? Ani waa yaabanahay. Waxaad ogaanaysiin hadda caaw feesadan iyo sharaftan aan ku joogno, dad dalka gudihiis dadaan damaashaad tagi karin, mobile fiirsan karin, TV faarsan karin, kuwii hadda heeska fanaanka sheegaayey xurriyadda intay ka qaadeen oo idaacad, telefon mo yacni sawir lagu fiirsan kara ma gadan karaan, TV ma arki karaan, waana dalka gudihiisa ay ku nool yihiin. Waxay sugayaan maalin kasta ama idinkii idin soo gaaraya Soomaalidii ku biirayseen aan xur noqonaysiin iyo habeenii maalin u fikirayaan. Walaalayaal, aniga waxaan la yaabanahay yacni dadka Soomaaliyeed oo dad waaweyn ah oo arrintaas ka daalaynin. Wixii sagaashameeyadii 2000 ilaa lagu soo jiray mad ka sii xun hadda yacni rajo kaga jiro in dib loo noqdo maaragtay. Walaalayaal, guusha la sheegaya waxaa lagu gaari karaa, Soomaalinimadana sharaf ku keeni kartaa, annagoo dhammaanteen jeclaano Soomaalinimo, horumar, nabad, anagoo jeclaano. Laakiin intii maaragtay anuu qaarkeen kii tallaabo wanaaga qaadaba barbuqaanbayo, asagii la cadowsanaayo, kii humaantii wadi laga jecel yahay, oo kii tuuga ah iyo kii amniga ammaanka ahaa kii tuuga la jecel yahay, walaalayaal, guul lama gaaraayo. Arrintaas aniga bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa Ilaahay in laga baqo, xumaha iyo samaha la kala jeclaado, ti Ilaahay jeclanaadi aan jeclaano, Ilaahay loogu toobadkeeno. Imtixaanaan haystaa, dad badan waa fiican yihiin, waa ka waantobeen, laakiin waxaan arkaynaa siiba. Horta aniga waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku darayo. Annagu waxaan rabnay in wararka ummadda la gaarsiiyo, runta wixii runa lama qarin karo, dhibaata dhacday waa la sheegi karaa, wanaaga la sheego. Laakiin dad waaweyn intay meesha soo fadhiistaan oo wax Ilaahay xaaraan ka dhigay oo waxba ka jirin oo maalin kasta ummaddii kuu gubaabinaayo oo aad aragteen, waxaas inay dadka lamid ahaadaan, war maxaa ku dhacay, mawaalanta ataa la dhihaynin. Walaalayaal, aniga waxaan leeyahay arrintaas waxaan qabnaa xukuumadda ha soo jeediso, aniguna baarlamaankian nahay, ummadda ha laga qabto dadka bilaayada ummadda Soomaaliya daba joogo, cadow noqday oo waxaas ummadda ku gumaadaayo. Aniga waxaan leeyahay shar ha laga saasoora, waa aaminsanahay arrintaas. Marka maadaama 60 iyo intaas la joogo, walaalayaal, midnimadeenni Aan maanta aan u dabaaldegayno maalintii la madoobay waddanka intii harsanayday koonfurta madoobadii la joogo oo welina midnimadii khatar ku jirto oo dad qaar yacni weli ku ganacsanayn. Waxaa loo baahan yahay arrintaasna waxaa lagu heli karaa wanaag aan sheegay haddaan ka wada shaqayno, haddaa dad markaas ay isku soo noqon karaan. In maanta 64 sano kadib, walaalayaal, annagoo shalay inta ka tabardaran, ka dhaqaali yar, ka aqoon yar, iyo dalkan dhammaantiis yan dadkeenii na dhalay, odayaasheen hore yay horeeyeen. Maantana annagoo meeshii ka aqoon badan, ka dad badan, maanta in dalkeena la hunguriyeeyo oo qayb ka mid ah anigaa qaadanaya, awoodaan ku qaadanaya, mana idinka rabo lagu dayo. Walaalayaal, ti ciddii taas ku waantawi weyso, aniga ma aaminsan inuu caqliga istaam yahay, walaalayaal. Marka aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ummadda Soomaaliyeed ugu gobinayaa.